Nahay halkan aynu joogno waxaa maanta aynu dhagax dhignay aagga warshadaha oo loogu talagalay dadka warshadaha doonaya inay ka samaystaan gobolka Togdheer, hadday muwaadiniin yihiin iyo hadday ajanabi yihiinba. Waa soo dhoweyneynaa qof kasta. Marka waanu uga mahadnaqaynaa meeyarka iyo barasaabka iyo maamulka gobolka iyo shacbiga reer Burcaba inay dhul bilaasha bixiyeen si ay magaalada u camiranto, dalkuna maalgashi u helo. Waanu uga mahadnaqaynaa ciddii dhulka bixisay ee muwaadiniinta ahayd iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyeyba waanu uga mahadnaqaynaa. Marka fariintan u sheegayo beesha caalamka iyo muwaadiniinta Somalilandba waxa weeye, Burco waxay idin siisay dhul aa warshadaysaan, marka maalgashigiinii diyaar baa halkan ugu yahay. Arrimahaasi waxay kor u qaadi doonaan magaalada in la dego oo lagu nagaado, in shaqo la helo, in dhaqaaluhu kordho. Marka Burco iyaduna ha dadaasho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.